Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay dhankaas iyo gobolka Sool, islamarkaana doonaysa in dagaal aan waxba la isku reeban ay ku qaado ciidamo maleeshiyaad iyo kuwo ka tirsan maamulka Muuse Biixi oo ku sugan aagga magaalada Burco. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa halkaas ka soconaya. Puntland ayaana u muuqatay in dowladda federaalk Soomaaliya markan ay ka garab siinayso sidii culays loo saari lahaa maamulka Muuse Biixi, meeshana looga saari lahaa isku dayada ah in qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyo dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo aagagaas ka soconaya iyo maamulka SSC Khaatumo oo iyaguna sheegay in dagaal dhiig ku daato ay la gelayaan maamulka Muuse Biixi haddii dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe ee dalka waxay si rasmiya mar kale ugu dhawaaqday in dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalka Itoobiya uu noqonayo mid isku mid ah, waxaana si rasmiya dowladda u sheegtay haddii ay Al-Shabaabku ka tanaasuli waayaan qorshayaashooda dagaalka dowladda, islamarkaana u jihaysan waayaan dhanka Itoobiya, in si isku mid a loola dagaalayo. Go'aanada soo baxay iyo sidoo kale arrimaha ad adag ee dagaalka Itoobiya la xidhiidha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna daawan doontaan. Waxaanse marka hore eegaynaa deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ama halka ay ku kulmaan gobolada Togdheer iyo Sool. Waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay sameynayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ee ku-meel gaarka ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa intooda badan waxay ka baxeen gudaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana aagagaas laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo halisa. Arrintan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay isku og yihiin waa ciidamada la diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo maamulka Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ayaana isna ka dhex arko fursad ah in dowladda Soomaaliya markan uu ka helayo garab rasmiya laguna garab istaagayo dagaalkii awalba ay kula jireen maamulka Muuse Biixi. Dagaalkan Puntland ay qaadayso, dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa fursad muhiim ah oo ay ku mashquulinayso maamulka Muuse Biixi si uu uga istaago qorshaha halista ah ee ah in qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya uu kala hadlo maamulka Abiy ee Itoobiya. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in lama horaan ay tahay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in mar walba lama horaan ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa ah kuwo si rasmiya u muujinaya in aysan dhinacyadu ka waa maquuran karin waa tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli kama dambaysa oo laga fakerayo hadba tallaabooyinka iyo go'aanada ay dhinacyadu wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu muuqdaa inuusan markan indhaha ka laaban karin arrimaha kala duwan ee horyaalla. Waxaa sidoo kale ay u muuqdaan dhinacyadu inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen amuurahooda iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen ee dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka hor imaanaya xeebaha Soomaaliya in Itoobiya loo gacangeliyo. Ciidamadan waxaa lasoo wariyey inay yihiin ciidamo awood badan, waxaase ay ka hortegayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo la aruuriyey. Waxaana la doonayaa in tabarta iyo tayada Muuse Biixi hoos loo dhigo si ay ugu sahlanaato dowladda federaalk Soomaaliya in xitaa haddii loo baahdo awood ciidan ay si rasmiya u gasho gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ay jilciyeen maamulka Muuse Biixi. Somaliland ayaana tani waxay uga dhigan tahay dhibaato weyn oo kusoo wajahan, waxaana ay arkayaan maamulka SSC Khaatumo oo lagu hubeynayo iyo maamulkii Puntland oo isna awood gaara la soo baxay, meeshana ka saaraya wax walba oo la xiriira awoodda, tayada iyo tirada ciidamada maamulka Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo markan korka ayay ka maamulaysaa xaaladda kana fiirsanaysa, waxayse il gaara ku haysaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Itoobiya iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee maamulka Abiy uu doonayo inuu ku wajaho dhankaas iyo xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliyana halkaas ayay ka bixinaysaa dhammaanba jawaabaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ku habboon. Maamulka Abiy waxay mar walba qaadayaan tallaababa midda ay kasii xun tahay, iyaga oo ku guuldaraystay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay sameynayeen. Waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan markan inay qaateen heshiis laba geesood ah oo si weyn loo lafaguray. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay In maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku gees ah ay meesha ka saaraan awoodda iyo ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana ay sagxadda geeyaan dhammaanba ciidamadooda milatariga iyo sidoo kale maleeshiyaadka garab taaganba, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay qaadanayso go'aanka ah in ay gebi ahaanba il gaara ku hayso dhaqdhaqaaqa Itoobiya, kana taxadarto in Itoobiya wax saameyn ah aysan ku soo yeelan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasna ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in mar walba saameyn ay ku leedahay dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, ayna ka dhigayso in dhaqaalihii iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabihii la xiriiray maamulkan howlihiisu ay sagxadda yaalaan, aysanna wax dhaqaala soo geli doonin, halka dhanka Itoobiya ay wajahayso culays xoog leh, islamarkaana ay arkayso in awooddeeda la wiiqay. Itoobiya dhinacyo kala duwan oo ka mid ah wadamada dariska ah ayay inta badan u sheeganaysay in ay leedahay awood gaara, balse tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay faraha isgeliyeen, waxay u muuqataa in si weyn ay u fahmayso in dhammaanba qorshaheeda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla ee dhanka awoodda ahi ay liitaan, hoosna usii dhacayaan. Tallaabooyinka ay dowladdu kaga argoosanayso ayaana ah kuwo muujinaya xaaladda iyo sida ay halista ugu tahay dhanka Itoobiya. Go'aano kala duwan oo ka soo baxay dhinacyada kala duwan ee dhanka amniga ee dowladda Soomaaliya waxay si rasmiya u sheegeen in Itoobiya iyo Al-Shabaabba si isku mid ah dowladda Soomaaliya ay ula dagaalamayso, waxaana dhinacyadan hays hoosta ay ka xariiqeen in la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxayna sidoo kale sheegeen in maamulka Al-Shabaab looga baahan yahay in ay ku dhawaaqaan wadahadal ay la gelayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaal ay kula jahaysanayaan dhanka Itoobiya. Haddiise arrintaas ay suuro geli weydo, waxay dowladda federaalk Soomaaliya ku doodeysaa in Itoobiya iyo Al-Shabaab ay si isku mid ula dagaalamayso ugana saarayso qeybaha kala duwan ee dalka. Arrintan waxay muujinaysaa in markan dowladda Soomaaliya ay ka sabirtay in Al-Shabaabku ay u dagaalamaan dalka, islamarkaana ay muujiyaan inay diyaar u yihiin dhammaanba qeybaha iyo howlaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hayso. Dhinacyadan ayaa marba mar ka dambeysa waxay u muuqdaan in ay si dhow ula socdaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha. Meeshana waxaa laga saarayaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda dhexe ee dalka. Itoobiya waxay si weyn u dareensan tahay qorshaha dagaal ee Soomaaliya, waxaana ka soconaya Addis Ababa khayladhaan, walaac xoog leh iyo sidoo kale baqdin ah in dadka Soomaaliyeed ay mar qura u soo daataan dhankaas Itoobiya, islamarkaana ay muujiyaan go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo ah kuwii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa maamulkan iyo jiritaankiisa. Yagoori TV wararku idinkugu talagalayna waa intaase, nabaadiino.